Walaal, waa ku dhowahay. Magacayga waa Najax. Waa iska caddahay, 60 jir taajira.
20 jir faqiir, 60 jir taajira.
Ma rabo faqiir.
Oo sababta adoo gabar yar 20 jir, 60 jir kursi?
Anigu lacagtaan aaminsanahay.
Oo wax kale martid?
May, waa kaa.
Marka 20 jir faqiir sababta ugu diiday maxay tahay?
Waxaan u diiday 20 jir faqiira horta nolosheyda ma kaafin karo marba hadduu faqiir yahay. Marka taajirkana, marka ragga marka oo 60 jir yahay, macnaheed kama dhigno inuusan jaceyl ouna garanayn. Marka waxaan aaminsanahay 60 jirka inuu jaceyl siin karo, lacagna siin karo.
Marka 60 jir doolaa?
Yaa.
20 jir ugu baahan leedahay?
No.
Xilligayga dugsiga beentii ugu weyneed, wallaahi waxaa dhihi karaa mar aad dugsiga isheeg mid adeerkayga aa isla joogno fent, ciddana waxaa waa shaqay lahaayeen. Kabacdina waxaa sameeyey iskuulka markuu ka imaada waxaa kugu dhaco dhah, markaasaa dhaa dugsiga fasaxa, dugsigana dariskeyna waa qur-aankaa la aqraa, waxaa wahayo dhan fent tacsiyaa ka jirtaa dhahay beentii ugu weyneed.
Beenta soo sheegay maxay tahay marka?
Inaad jiifto la rabe, hurdaa rabe, hurdana igama ahane. Duurkii waa hurday, ciddana markii lasoo kiciyey ee baxeen, wiilashii ay iga tageen, waxaa sameeyey dhalinyaro banooni ku dhedheelaya banaanka arkay.
Marka maasha Allah kaaga adeegsan.
Banaankana ma aadi karo, wadnihiina waa xanuunaa, adeerkaygana waa ka baqaa, iskuulona kasoo socdaa faat.
Beenta soo sheegtay.
Beenti la u yeeriyey. Markuu iskuulka dugsiga tagana waxaa la leeyahay Cabdirasaaq ma noo imaaninba.
Okay, aad maasta soo dhaweeya.
Aad iyo aad ayuu ku dhawaabo.
Way bahay tahee ana oo dugsiga hanbahi, waalidkana sheegay inaan dugsiga hanbahi iyo haddana dugsiga ingembiyay.
Oo sababta ugu guraysa maxay tahay marka?
Sababta aan ingembiyay baashaalle ciyaalka xaafadda.
Maasha kaaga shidnay.
Ah.
Okay, aad maasta soo dhaweeya.
Waa dhawaay walaal.
Intii ugu weyneedaa sheegay ya xilliga dugsiga inaan dabaqoo leeyahay duqa aan dhaho oo aabahey boosas badan oo leeyahay oo aa dad ku camara macnaha.
Oo sababtaas maxay tahay beenta ugu maxay tahay?
Sababtaas aa beentu sheegaa inaan macnaha ku faano.
Aabba daba ma laha marka?
Aa duqaan faanaya macnaha.
Marka daba ma laha aabba?
Ya.
Aabba daba ma
Dabaq waa lahay, laakiin waxuu laheena uu sii diraya macnaha.
Saas miyaa? Okay, aad maasta soo dhaweeya.
20 jir faqiir.
Oo sababta maxay tahay? Adigoo lacag u jeeda.
Yani lacag waxa ima qabato, laakiin nolol macaanaa rabo. Qof aa la jaan qaadi karaa arkaya, lacag maxaa ka raadinaa? 80 jir ma bi fahmi karo, aabii camal waaye inay dili ma rabtaa. Qof aa la noolaa ujeedaa 20 jir haddaa waxa qabo waa isla cunaynaa, haddaa waayan waa isla qadi karnaa.
Marka waxaa leedahay sheeg lacag muhiimadda lacag maa miya?
20 jir.
Gabdhaha tuuba lacagtaa jira in lasii baahan yahay.
Lacag waa raba, lacag lacag ma la noolaan kari, laakiin mid oo lacag haysto oo hoogaa iska ladan oo 20 jir aa heli karaa. Maxaa nin 80 jir maxaa ka raadinaa?
60 jir ma baahnid?
Maya, maya, maya.
Lacag laa tahay.
Hay, lacag in loo fiiyaa habeenu sheegi karo.
Lacagta ka dambaysaa.
Waa ninkeyga oo Soomaaliya joogno oo Maraykan ku nool, in adeerkeyga dhashti waxaa dhahaa lacagaa rabaa isoo shaqeeya, yani inuu Muqdisho meelahan ku duulaa raba in adeerkey, wadaadkey, xaaskey, saaxiibkey, marna jecelkey, marna walaalkey, ninkeyga iga maqan lacag darteed Maraykan u jira. Ani lacagaa raba, ma rabay nin.
20 jir oo faqiir ah iyo 60 jir taajir aha. Acuudu bilaa, 20 jir faqiira guursan lahaa. 60 jir intaa igu wada, acuudu bilaahi, balaashir badan oo qaabdaro badan.
Maxay inta ugu badan laakiin gabdhaha waxay jecel yihiin isheeg lacagta Soomaa.
Gabdhaha walaahi gabar bajaskeedii taqaan, lacagta waa la helaa waana la waayaa.
Marka adiga waxaa leedahay ii sheeg 20 jiro.
20 jir faqiirka ku haystaa.
20 jir faqiir aroosa 60 haaqa ma ka qaadi kari.
Soo maxay tahay?
Because 60kii qof oo noloshiisa soo gowaa, laakiin 20 jirkii maanta waqti walba kula qaadanaa.
Inta ugu badan laakiin gabdhaha waxay jecel yihiin lacagta Soomaa.
Mama, anaga lacagtan ka helno, faqiirkaa ka haystaa. Haa.
Oo sabab maxay tahay?
Because faqiirka waa nolol wanaagsan oo ku siinaa, niicaaw leh, laakiin midka taajirka nolol dhan bu ku siinaayo.
Sababta maxay tahay laakiin lacagta wixii nolosha saxaya sababta nolosha uu sii
Lacag oo bilaa jeceel oo bilaa farxada iyo lacag la'aan oo jeceel iyo farxad leh yaa isku dooran lehed?
Adaa ku weydiisay.
Aniga lacag la'aanta ku haystaa.
Saas miyaa?
Haa.
Marka janu meed adigo magaca ku bilaabay.
Magacayga waa Gandarshi Khayralle bin Baxar.
Okay, magac cusub ee magacaas?
Magacayga maya, magac cusub maa.
Okay, su'aal ku diyaartay soo ma?
Diyaar waa su-aasha.
Su-aasha ku dinaya waxaa waaye beentii kugu weyneed xilligaa dugsiga aad sheegtay ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Maxay tahay beentaas?
Subacaa galay. Subci markaa kasoo bixi waaye. Aa macalinka ul inuu ila dhaco maagay. Waxaa dhahay macalin oo jooji. Anoo xanuunsanaa aa dugsi soo galo kow dheh. Yah, xanuunka sii weyn ha igu dirin. Cilmi intaa raadinaya. Yah, aa xanuun la soo kacay. Aa la imaaday meeshaan. Macalinka waa markaas oo cimaamadda igu tuuray, wuxuu dhahay nio legend baa tahay.
Beentaas oo sheegtay.
Beentaasaa u sheegay. Mana xanuunsanayn, waa fiyoowaa niyow.
Maxaa kugu lif marka xanuun?
Waxaa u kala fi aayad xanuun badan aa igu soo aadin fahmino. Waa ii goys, maskaxdana way mashquulsaneed.
Macalinka
Gabar yaroo agteeda fadhis dugsiga la dhigato. Aa marka niidiya ku mashquulsaneed.
Ayaa sigidgidaysa soo jeclay.
Maya, waa niidiya ku mashquulsaneedba.
Waa iska jeclaan, fahanta? Waa ilmaa la iska ahaan, fahanta? Marka ni oo beentaas waxay ugu kalaftay gabadhaas, aayadaas horta si fiican wax fidsanaa, laakiin beentaas inaa sheeg waxay ugu kalaftay gabadha agteeda fadhisa. Marka dumarka waa balaayo, balaayo loo baahan yahay.